Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a TPLF ayaa ku dhawaaqday in ay weerar culus ay ku qaadi doonto Addis Ababa, dagaal aan la mahadin doonin in ay la geli doonto dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed haddaan si deg deg ah looga jawaabin fariimahan aadka u culculus ee afartii beri ee ugu dambaysay lagaga doodayay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Sidoo kale waraaq furan ayaa loo diray Midowda Afrika, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, kasoo qaybgalayaasha saaxiibada gaarka ee TPLF. Tigray oo isu diyaariyey dagaal lagu qaada Addis Ababa iyo Abiy Axmed oo soo wajahday cabsidii abid ugu cuslayd, fariintii abid ugu cuslayd oo markan la gaadhsiiyey Addis Ababa iyo Addis Ababa oo waa kale uu u baryay. Sidoo kale dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo hubka aadka u culus, madaafiicda culus laysu isticmaalaya ayaa ka dhacaya gobolka Amxaarada, deegaanada xadka la aha magaalada Addis Ababa. Xoga ayaa sheegaya inay ciidanka Tigraygu mar horeba ay halkaasi iska xaadiriyeen, dagaalkana ay qayb ka yihiin, hubkii milatariga oo gacanta u galay xoogaga hubaysan iyo Abiy Axmed oo ku cataabaya, ku calaacalaya shacabka Itoobiya. Abiy wuxuu leeyahay: war dalka hala difaacdo, war Itoobiya hala difaaco, war way kala tegaysaa, war kuwa duulaanka ee waqooyiga Itoobiya ka soo duulay ee Tigraygu ay qaybta ka yihiin waxay rabaan in ay gebi ahaanba ay dalka burburiyaan. Waa fariintii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Gebi ahaanba dowladdii ay Oromadu hogaaminaysay oo qarka u saaran inay kursiga bannayso inta aan Addis Ababa laysla soo gelin. Kulamada xasaasiga ah ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, diblomaasiyiinta reer galbeedka oo ugu horreeya safiirka Maraykanka Ervin Massinga ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya saacad kasta telefoon kula hadlaya inaad tanaasusho, in aad dalkan uun dagaal kala gelin, inuun dagaalkii labaad waqooyiga ka qarxin. Abiyow adiga ah fudud ayaa la leeyahay. Waa xaalad adag oo korneylka kusoo korodhay dagaalkan oo maanta Abiy Axmed uu keligii ku yahay. Dalka Eritrea ayaa sidoo kale dagaalkan qayb libaaxla ka qaadanaya. Wuxuu tababarayaa dagaalyahanada Amxaarada, wuxuu maalgelinayaa oo saanad militari si isdaba joogaha ugu wareejinayaa ciidanka Tigray. Tigrayga ayuu siiyey dekado ay kala soo degaan hubka, caalamkana ay uga dhoofaan, erabooddo caalami ah oo saraakiisha Tigraygu ay caalamka ay uga dhoofaan, uga kala gooshaan ayaa Casmara ayaa looga siiyey, oo jidad badan ayaa Tigrayga loo furay. Waa Tigrayga oo maanta ku goodinaya inay dalka ay dib u qabsanayaan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaan tegaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa sii cuslaaday gebi ahaanba kacdoonka lagaga soo horjeeda Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska ama Arbaaba Tanaaga ama booliska caadigahaba xabsiga waxay dhigeen 160 qof ka badan ayaa lagu xidhay deegaanka Soomaalida. Waa sida naloo soo gudbiyey oo dowladda Mustafe tallaabo ayay qaaday ay ku doonayso inay dadka ku cabsi geliso. Lagahidda weli maleeshiyadii halkaasi ku sugnaa ayaa weerarkii ka wada iyo cabsigelintii iyo burhkii ay dadka ku hayeen ayaa weli sii socota. Sidoo kale xoge ayaa sheegaya sargaalkii taariikhdu markay ku beegnay 15-kii Agasti ninkii gabadha sida arxanka daran u garaacay ee social mediaha la keenay oo la sheegay inay xabsiga la dhigay, inkastoo na xaqiijin karin, haddana waxaa nalala wadaagay in ninkaasi dowladdu ay tallaabo ka qaaday, loo yeedhay, Jigjiga loogu wacay, gaari qabaalaha la soo saaray, xabsina la dhigay. Weli waan ku daba jira, laakiin xogo ayaa sheegaya inay xabsiga la dhigay ninkaas loo taxaabay. Sidoo kale ururka ONLF ayaa saraakiil sarsare ciidanka deegaanka Soomaaliya si gaara u calaamadeeyey oo sheegay inay dambiilayaal yihiin, dadka ay iska hor keenayaan, ururkii ay dhex boodeen, lagana aamusi karin intaa in ka badan. Waxaa ka mid aha taliyaha gobolka Faafan ayaa qayb ka ah, waxaa qayb ka ah taliya ku-xigeenka ciidanka deegaanka Soomaaliya ama ku-xigeenka Gafaydhe. Gafaydhe oo noqday nin aan dembi gelin, kuwo badan baa ka waaweyn oo ka horreeya oo si gaara loo beegsan doona.
Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaanaan Cabdirashiid Janan ayaa mar kale ciidankiisa abaabulaya. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi weerar kasta oo laygu soo qaado waan iska difaacayaa, kumanaan da'yar gobolka Gada ayaan mar kale diiwaan gelinaya. Maxaa ka jira in madaxweyne cusub Axmed Madoobe ka soo horjeeda lagu dooranayo Garbaharey? Garbaharey maxaa ka socda? Muuqaalada laga helay iyo hoolka la sharaxay ee la leeyahay wax madaxweyne u eg ayaa lagu dooranaya, iyo cidda uu yahay iyo reegada iyo reer Jubbooyinka oo mar kale fooda isla geli doona, ayadana waan dul istaagi doonaa. Xasan oo mar kale durbaan cusub garaacday, furintaan tegayaa, dagaal baan gelayaa, Cadaadiya Dhuusamareebo iyo Dhuusamareeb ayaan tegayaa, deegaana la xoreynaya. Waa ciidankii dowladda oo la rabaa mar kale in la shirqoolo. Xasan dagaal uma socdo, shirqool buu u socdaa. Xasan iyo wiilasha yaryar buu rabaa inuu u loogo argagixisada. Halkaasuu Xasan iska xaadiriyey. Mucaaradka iyo beesha caalamka oo shiraya. Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi thumma wallaahi, thumma wallaahi, waxaa iga keenay bui dhibaatada dalka lagu hayo, kala geynta socota, ciidankii qarankoo la burburinayo, dadkii midaysnaa Soomaali laga soo qaaday meel fog oo waa hore kala tagtay, kala irdhowday, ayuu Xasan ayadoo lasoo yabyabayuu dib u kala daadiyey. Marka thumma wallaahi anoola haddaad maqashaan buu yidhi, bareesharkii iyo dhiigga ay u kacaya ii dulqaata buu yidhi Soomaaliyey. Warbaahinta ayuu la hadlay. Sidoo kale safiirada ku sugan Xalane ee uu hogaamiyey ninka Qaramada Midoobay u matala Soomaaliya, James Swan, ayaa dhahay Xasan waxaa u hadhay 8 bilood 27 beri, looma dulqaadan karo waxa uu wado iyo burburinta iyo kala geynta uu dalka ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabo sharci ah ayaa laga qaadi. Waa Xasan iyo Xamse oo iska indhatiraya gebi ahaanba maslaxadu meesha ay jirto, meel ay u arkeen dantooda inay tahay. Sababto ay tahay dadka haddaada kalsooni ka haysanin waxa aad raadisaa waa qori iyo budh iyo caburin iyo cabsigelin igu taageer oo keli ah. Xasan iyo Xamse labadaasaa laga hayaa cabsigelin iyo budh iyo isku dhufasho iyo nin maaragtay jeebku ka maran yahay oo wax jeebka loo geliyo oo la dhaho wax dantanada ka shaqee, isku dhufo, dagaal iyo daryaan ayay ku qurux badan tahay la yidhaahdo oo keli ah ayay maslaxadooda ka dhex arkeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul maraynaa, khiyaaray, dul istaagaynaa, faahfaahinaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa ka socday afartii beri ugu dambeysay dood cilmiyeed taliska TPLF uu hogaaminayo oo dalka Etoobiya xaaladiisu say tahay, dagaal mar kale ma geli karnaa, sideen xaalka ka yeelnaa, ma ka go-naa Etoobiya maadaamay dunidoo dhan noo sacabatumayso. Tigray waxay dhaheen halkii digniina ugu dambeysaan Abiy siinayna. Maxay tahay? Heshiiskii Pretoria wuxuu ahaa gobolka Welqaytar iyo Raayo iyo deegaanada ka maqan inay Tigray lagu soo celiyo. Haddii lasoo celin waa inaad xaq uleed inay xoog ku raadsataan, dowladdana aad xabadsan ka gelisaan. Waxaa loo qabtay 25 beri. Hadday kaga soo jawaab weyda dowladda federaalka, xabad baa sanka laga gelinayaa baa layidhi, ilaa Addis Ababa dagaalku soconayaa baa layidhi. Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey waxaa loo diray inay makhraati ka noqdaan haddii 25 beri ay dowladdu ay fariin cad uga iman weyda Tigray inay dagaal ka doorbidayaan, inay Addis Ababa iyo Maqala inay kala furanayaan, ninkii xoog badan iyo xabagta goosan ay noqon doonto. Waa Tigray oo dagaal aaday, waa la hub baa la urursanaya. Casmara hub iyo saanad military ayay soo gelisay gobolka Tigray. Ciidanka Tigray waxaa lagu qalabeeyey tiknikada, beebeeyada iyo hubka aadka u culus ayaa lagu qalabeeyey. Tigray waxaa loo furay dekada ay hubka kala soo degaan. Eeraboodadii ayay saraakiishu ka dhoofayaan. Waa eeraboodka Casmara. Dunidoo dhan bay heshiisyo la soo galeen, way soo laabteen. Dagaal ama dowlad madax banaan ama dagaal Addis Ababa dib loogu qabsado ayay Tigray door bidayaan. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaalo halaaga ayaa ka socda oo Addis Ababa lagu doonayo in lagu qabsado ama gebi ahaanba lagaga saaro ciidanka dowladda Etoobiya gobolka Axmaarada, dowlad gaar ay Axmaara noqoto. Etoobiya way kala tagtay, wadadii burburka ayay cagta saartay. Oromo Addis Ababa oo keli ah ayay ku wareegeysanayaan. Oromo Addis Ababa ayay kulaaxaysaa oo huuhaa huuhaadaysaa, jiha kastana way kasoo xirantay. Oromo waxay doonaysaa inay Itoobiyaanka kale ay leedahay war Axmaaro naga go'a, war Tigrayow naga go'a, war Addis Ababanada iyo Oromana iyo Soomaalida inta kushita kale yararka yaanu isku kaxaysanaynaa. Laakiin taa lagama yeelayo. Soomaalina waa inay kacdo, waa inay dagaal la gasho, waa inay xabad sanka ka geliso ooy diidaan Oromo waxay waday ah kushitig baana nahay basiniyiinow halkaa naga jooga walaalayaal, wax la aqbali kara ma. Abiy Axmed wuxuu ku cataabaya dalka hala difaaco, laakiin waxay u muuqataa inuu dabada la geli doono qowmiyadda Oromada, uu dhihi doono war deegaankeena aan difaacano. Hawl saasa Addisaba laga wadaa. Oromadan waxay ku shiraysaa aan difaacano deegaanadeena oo keliya. DDS Kacdoon weyn baa ka jira oo Mustafa xilka lagaga qaadayo. Madaxweynuhu maanta wuxuu xidhxidhay 160 qof ka badan baa deegaanka la xidhay, oo xataa guddoomiyaal ay ku jiraan gobollada kala duwan sida Nogob iyo Afdheer iyo deegaano kaleeto badan laga soo qaqabtay. Dadku way kaceen, qurbaha dibadbaxayaa ka jira, gudaha dibadbax baa ka jira, saraakiishiibaa dadkii beegsanaysa. Ururka ONLF waxay dhaheen saraakiisha wax beegsanaysay, annagu duur ma gelayne, idinka ayaa duurka geli doona, oo sida ay u qaxeen ina laba golyo kuwa badan ayaad u qaxi doontaan. Waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka Liyu Booliska oo loogu hanjabay inaad dalka aad ka bixi doonto, laguna cafin doonin, asagoo dilal caadaystay. Gafaydha ayaa adeegsanaya. Gafaydha wuxuu rabaa inuu dembiga iska maydho, laakiin asaga ayuu isticmaalaya. Waa nin dhiiqa lugaha loo geliyey. War taliyow, dhiiqa lugaha lagu geliye, Gafaydho kuma difaaci doone, ka dega xilka ayaan leenahay, dadkaagana difaac. Kii laga hida dadka ku laayay, gabadha sida xun u jirdilayay, arxanlaawihi asna waa lasoo qabtay. Xogta sida naloogu sheegay, Jigjigaa looga yeedhay, xabsi baa la dhigay, xabsi ayaa la dhigay. Dembiilayaasha dhan waa la qaqabanaya, deegaanka Soomaalidana waa lagu kala baxayaa. Akhyaaray la socda, kacdoon weyn ayaa taagan oo gebi ahaanba Mustafe iyo tiimkiisa xididada loogu siibay. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, Baled Xaawo ayay ka shidan tahay. Cabdirashiid Janan wuxuu yiri gobolkan anubaa ka talinaya, ani cid aanhay lama soo keenin. Dowladduna waxay doonaysaa madaxweyne kale inay dulkeena Cabdirashiid Janan hadhowna la dhaho ee maarata waxaa tahay dee ma liibaanaha lagu liibaanay. Laakiin Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay tan ana unbaa ka talinaya, cid kale oon ka aqbalay male. Dowladda federaalka iyo Cabdirashiid Janan oo khilaaf soo kala dhexgalay. Garbaharey oo laleeyahay madaxweyne Muqdisho laga keenay ayaa xarun u noqon oo noqonaya madaxweynaha Jubbaland, iyo Axmed Maxamed Islaam oo rabaasna inuu dagaal faraha lagaga gubtay la galo, asagoo saaxiibadiisa gaarka la kaashanaya dowladda federaalka inuu dagaal ahliya la galo raba. Sidoo kale Xalana shirar baa ka socda. Shariif Sheekh Axmed iyo beesha caalamka ayaa shiraya. Xasan oo 8 bilood 27 beri u hadhay ayaa Dhuusamareeb iyo Cadaadiya tegey oo le dagaal baan halkaasi ka furaya, dalku dagaal buu gelayaa, wax la aqbali kara ma. Xasan waa u fashima, waa la iska qabanaya. Ikhyaari barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gibahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.